Marka runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wasiirkaas inuu yidhaahdo kelmaddaas uu yidhaahdo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku taageeraya. Waxaan leeyahay, wasiir, waa saxan tahay. Raaligelinta aad bixisayna adigay dhibaato kugu tahay. Waa arkay isagoo raaligelin bixinaya oo wuxuu leeyahay hadalka saa uma wadinay, si kalaa loo waday, laakiin raaligelintaasi waa qalad. Anigu haddaan hadda maanta xil qabto, Ilaahay baan ku dhaartay, xilka lagu caabudo, Ilaahayga xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, ilma adeeraday baan geysan lahaa. Cid aan ka hibaysanaya ma jirto. Maxaan uga hibaysanaya? Waayo madaxweynihii baaba yidhi ilma adeeradiina geysta oo nin walba ninkaaga noolayso. Madaxweynihii baa yidhi. Marka sidaa darteed, maadaama madaxweynuhu uu yidhi nin walba ninkaaga noolayso, maxaa anigu u diidaya inaan geysta dadkaygii? Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya wasiirkaas, waana ku ammaanaya. Weliba bilad sharaf buu leeyahay wasiirkaas. In bilad sharaf la siiyo ama bilad geesi la siiyo mudan yahay. In dadkii asaga soo doortay ee xildhibaanka ka dhigay ee siyaasadda ku soo daray inuu wax taro xaq buu leeyahay. Laakiin Xamse oo doqon ah, Xamse oo doqonkii ogaadeen oo asaga yidhi xukuumaddaydu waa dan qaran, waa dan qaran, xukuumaddaydu waa dan qaran. Xukuumaddaydu waa dan qaran, xukuumaddaydu waa dan qaran. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad ula yaabay ama aad iyo aad aan ula yaabanahay waxay tahay, wuxuu yidhi xukuumaddaydu waa dan qaran buu yidhi. Dan qaran dantee? Dantee? Wasiiradiisiibaa waxay leeyihiin, madaxweynihiisiibaa wuxuu leeyahay, war anigu naagahaygii ciyaalkaygaan u shaqeeyaa. Madaxweynihii baa wuxuu leeyahay anigu naagahaygii ciyaalkaygaan mas-uulka ahay. Xamsena wuxuu ku leeyahay xukuumaddii dan qaran. Danteedee dantee? Soomaali Xasan Shiikh cid oga fiican lama helayo, laannu Xasan Shiikh edab buu u yeelay, edab waxay yihiin buu tusay. Garow wuu burburiyey, kuwii Garowa jooguu ku shaqaystay, lacag buu u diray. Maamul 25 sano jiray buu isku dhuftay, lacag buu u diray, koox buu abaabulay. Waa kuwa niman Ciise Maxamuud uu abaabulay, mushaarkii u diray leeyahay mushaarkoodii xataa anaa haya. 5 bilood muddo lagu qiyaasay baa mushaarkoodii gacanta lagu hayaa, sida uu noo sheegay Jimcaalo Takar ninka la yidhaahdo. 5 bilood mushaarkoodii baan haysanaa bay dheheen. Marka mushaar la'aana nala hayso, waa ladanahay annagoo Ciise Maxamuud ah, Muuse Ciise ah, baab Garowe iska leh, Puntland iska leh, annagaana ku dagaalamayna. Marka Xamsena meesha uu leeyahay aniga xukuumaddaydu waa dan qaran, waxaan ka shaqeeyaa waa mooge. Wuxuu og yahay ma jirto. Adduun iyo aakhiro midna war uma hayo, nafya nuxur midna ma hayo, meel cidlu wareegaya, wuxuu og yahay ma jirto. Marka qofku markuu noocaas yahay, wuxuu og yahayna aan jirin, dad iyo dunyada meel uu xisaabsan yahay aan jirin, runtii aad iyo aad baa dadku Soomaaliyeed ula yaaban yihiin. Laakiin wasiirku anigu aad iyo aad baan u ammaanaya. Wasiirku waxaan leeyahay soo dhawow wasiir, ku soo dhawow dowladda Soomaaliya, dadkaagana waxtar. Dadkaaga iyo dowladnimadu ha isla socdaan oo ha wada socdaan, yaysan kala harin. Taasaan kula talinaya wasiirka maaliyadda. Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay, guulayso. Haddii Madaxweyne Xasan ba uu gabadhiisii Jihaan Xasan ee ay u tahay uu shaqaalaysiiyey, maxaa diidaya in wasiirku uu isaguna ilmo adeeradiisa iyo kharaabadiisa iyo dhammaan dadka ehelka u ah isaguna inuu shaqaaleeyo? Maxaa u diidaya? Ila madaxweynuhuba dadkiisibuu doortay, dadkiisibuu shaqaaleeyey, madaxweynuhu dadkiisibuu keensaday, gabadhiisibuu keensaday, wiilkiisibuu keensaday. Maxaa u diidaya marka in dadkan kale ayaguna meesha ay ka shaqaystaan? Maxaa diidaya? Anigu ma qabo wax diidaya, waana soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay wasiirka hore u socaan leeyahay, wasiirka oo shaqayso oo dantaada qabso. Qabiil iyo qaraaba kiil waxaa keenay waa Xasan. Qabiil iyo qaraaba kiil waxa keenay waa Xasan, gabadhiisii, wiilkiisii, ilma adeeradiisii, ilma abtidiisii. Marka nin walba uu ninkaaga noolayso, nin walba inuu ninkiisa noolaysto, wasiirku waa ku raacsanahay, waa ku taageersanahay. Madaxweynaha bilaabay, asagaa gabadhiisii keenay, Ilma adeeradiisa keensaday, ergo wax la yidhahdo samaystay, ergo kabineed Hawiye ah oo la yidhaahdo ergo uu samaystay ergo. Marka maxaa diidaya in maadaama Xasan buu ogol yahay inuu ergo samaysto, maxaa kanu diidaya? Nin walbou ninkaaga noolayso, ilaa meesha dowlad ma jirto. Macnuhu waxa weeye meesha dowlad ma jirtee, nin walbou ninkaaga noolayso, nin walba waxaa cuni karta cun, nin walba waxaa boobi karta boob. Hortaa hor Allah cid cid matasha iyo cid cid quudisa midna ma jirto. Qaraabakiil waa waxaa bilaabay baa layidhi Xasan Bakti, mana istaagi doonto, way socon doontaa. Xafiis walba iyo guri walba waxaa ka socon doono qaraabo uruursi iyo nin walbow ninka uu jecel yahay inuu soo dhawaysto. Wasiirku hadduu qaraabadiisa shaqaaleeyo waa sax, ilaan madaxweynihii baaba shaqaalaynaya gabdhihiisii iyo dadkiisii, iyo asagoo qiil u raadinaya in gabadhiisu ay noqoto wasiir, asagoo qiil u raadinaya inuu wiilkiisa wasiir noqdo. Marka maxaa wasiirka loola yaabaya? Anigu lama yaabani, weliba waa ku taageeraya, waa ku siboodgaranaya wasiirka. Waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay, horay u socaan leeyahay, dalka wax badan tar, dadkaagana wax badan tar. Wasiirka taasaan leeyahay. Nin walbaba maanta ninkiisay maraysaa, qof walba qofkiisay maraysaa, qof walbana wuxuu rabaa. Ma garanaysaa? Nin walbau ninkiisa ha noolaysto, qof walbau qaraabadiisa ha noolaysto, qof walba wuxuu yahay ha noqdo. Anigu waxaan qabaa aragtidaasaan qabaa, qof walba ha noolaado, qof walbana hays nooleeyo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in ay noqoto meel qof walbau qofkiisa uu noolaysan karo, inay noqoto meesha dowladnimadii inay ka baxdo sida hadda Garowe ay ku socoto, la rabo inay dowladnimadii Garowe ka baxdo in xaggaana ay uga baxdo. Waa taas midda anigu aan doonayo. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland ee shalay odhan jiray maamul baan haysanaa 25 sano jira, waxaan u sheegayaa in maamulkii Puntland la odhan jiray uu maantay marayo meeshii ugu xumayd ama meeshii ugu xasaasinayd uu marayo. Dowlad dambe oo Puntland ka jirta iyo 25 sanaan jirnaa, dastuur baan leenahay kanay ahayd haddaad iga maqasho dhagadhaga anigu ii geli. Waa dowlad ay koox haystaan, koox baa haysata, koox yar baa haysata, ayadaa ku nool, ayadaa ka macaashta. Marka dadku kalena waa iska dulmanayaal. Marka runtii waan arki doonaa Puntland wixii ka soo kordha, laakiin anigu ma ogi inay halkaa dowlad ka jirta Puntland ama maamul uu ka jiro. Anigu taasi aad iyo aad bay u adag tahay, waayo sababtay iima muuqato aragti ah in maamul hadda Puntland ka jiro. Anigu iima muuqdo ilaa la helo dowlad awood badan oo shaqaysa oo maquunisa oo iyadu shaqadeeda qabsata in la helo iyo in lagu kala tago maxaa ka dhexeeya waxba. Marka inta laga helayo dowlad ayadu awood u leh inay wax qabato oo ay wax maquunin karto, Puntland maalintaas ayay maamul yeelanaysaa. Laakiin inta la kala xishoonayo la leeyahay Islaan Ciisaa saan yidhi iyo Suldaan Garaasaa saan yidhi, inta Garowa lagu joogo isnatin dowladnimo iima muuqato, dowladnimona ma jidho. Xeer jajab iyo af Soomaali baa lagu wada joogay 25 sano. Dadka meeshaas Ciise Maxamuud, weliba Ciise Muuse nimanka la yihahdo, 25 sana meeshaa lagu soo hayay, ayagoo dadkaasi dowladnimada ku noolaa ee ka macaashi jiray, oran jiray annagaa Puntland iska leh, annagaa Puntland noo xiran tahay. Waa isla kuwii un kuwii lahaa shalay Puntland annagaa iska leh, kuwiiba haddana waxay leeyihiin annagaa taraha iska leh. Marka isbaaraa u taalla Puntland. Haddaad adigu Puntland tahay, dee gurigaaga xiro adiguna. Nimankan gurigoodii bay joogaan, qoryay haystaan, gurigoodii bay xirteen. Adiguna haddaad reer Qardhood tahay, Qardho tag, gurigaaga xiro. Adigu haddaad Carmo joogta, Carmo tag, gurigaaga xiro. Markii nin walba gurigiisa xirto, dib ha laysugu yimaado, ha lays waraysto. Laakiin inta waddada dheer ay furan tahay, dekadda Boosaasana canshuurteeda la soo qaadayo, ogow inay rabaan inay qori caaradii inay xukun ku yimaadaan, hadhowna ay adigu ku maamulaan. Ma garanaysaa? Jimcaale daaha dhabarkiisaa loogu jiraa. Nimanka daaha dhabarkiisa ku jira Jimcaale ka hadal siinaya waa nimanka raba inay qori caaradii xukunka ku yimaadaan. Jimcaale u ah horgalka u ah, ayaguna waa nimanka Jimcaale fangaraynaya ee nimankaa la soo aruuriyey ee qaadka u qaadaya ee meesha ku haya ee annagaa mushaar idii haynay jooga.
Waa ninka la yihahdo Xasan Shire Abgaalow ee ina Shido, ilmo Faroole iyo aabbahood waa kuwaas. Raggaas way ragga ee raba Puntlandna ee cuni jiray, dadka hantidoodana boobi jiray, haddana raba inay dadka hantidooda boobaan. Waa isla kuwaas. Dowladdii qoys bay gacanta u gashay. Weliba Ciise Maxamuud oo dhan ma aha. Ciise Maxamuud dad badan oo sharaf leh ka buuxa. Waa niman la yihahdo Ciise Muuse oo ayagu meesha haysta. Macal islaamku waa iyaga, waa Ciise Muuse macal islaamku. Islaamkaa kula jira, wax oo dhan baa kula socda. Waa hal system wey, hal system oo la yihahdo Aranjan oo ayagu ku shaqaysta Garowe, magaca dowladda Puntlandna ku shaqaysta. Waa systemkaas ku nool. Dadka kaleoo reer Puntland way ku dulman yihiin, laakiin systemkaasaa ku dhex nool oo ka shaqeeya oo cuna. Marka maxay waayeen? Waxay waayeen cid kaloo meel kale iyaduna isbaara dhigata bay waayeen. Ma garanaysaa? Waayo ayagu way hubaysan yihiin. Hubka maanta ay haystaan ayagaa iskale, Puntland ma laha. Hadday Puntland leedahay hubkaas waa la soo xarayn lahaa, soo maha? Hubkaan hadda Jimcaalo u wato Puntland ma laha, Puntlandna shaqo kuma laha. Puntland maamul hub haysta maba ahaba. Waayo hadday hub haysato dee waxbay iska dhicin lahayd, soo maha? Dee hadday tahay maamul hub haysta oo waxa iska dhicin karaa, Jimcaale iska hor leexin lahaayeen Puntland. Marka markii la ogaaday inaysan ahayn maamul hub haysta baa waxaa loo adeegsaday Jimcaale iyo kuwa ka mid ah. Waxay ahayd maamul ku noolaa faan iyo hees iyo ammaan buu ku noolaa. Marka isnatin wax jira ma aha. Maamulkii waa fashilmay, Puntland fashilantay. Ma garanaysaa? Jimcaale hadda xildhibaan baa. Jimcaale maxaa ka galay Puntland iyo doorashadeeda? Maxaa Jimcaale ka galay? Wasiir ma aha, xildhibaan ma aha, taliyo ciidan ma aha, jago ma hayo, xasaanad ma hayo. Haddana qori caaradiisu rabaa inuu xukun ku yimaado, uu asagu ciidankaas iyo waxa asagoo wata inuu ku gorgortamo, uu yidhaahdo aniga anoo Ciise Maxamuud ah ha laygala gorgortamo, intaasoo hubaya, intaasoo ciidanan haystaa. Marka Puntland 24 sanay jirtay, aawe ciidanka iyo hubkiina la tusi jiray? Aawe? Ma jira, wax jiraa ma jiraan, wax jiraa ma jiraan. Ma garanaysaa? Marka meel ruwaayad lagu hayeey, ruwaayadina nimankaasaa soo afjaray runtii. Marka cid danboo loogu sheekeynaya Puntland iyo waxaasaan ba jiri doonin sida ii muuqata hadda. Waxaa hadda ii muuqata in lagu kala tegayo, nin walba dantiisii uu raacday. Marka aad iyo aad baan uga xumahay wixii ku dhacay Puntland iyo maamulkaasba. Waxaan leeyahay wixii ku helaa ka hadal ma leh, hawada duniduna kaaris ma leh. Marka aad iyo aad baan aniga uga xumaaday shaksi ahaan. Marna ma soo dhaweynayo, marna ma soo dhaweynayo in dhaqanka noocaas oo kale ah ama aan arko ama ay dhacdo. Runtii qof walboo Soomaaliya ana waxaan leeyahay halkaasi dhibaato xooglaa ka dhacday. Ha isug, isug, waa kusoo wacaya, isug, waa kusoo wacaya. Marka cid walba oo Soomaaliya maantay waxay u tahay wax nasiib darro ah bay u tahay. Qof walba Soomaaliyana wuxuu isleeyahay war maamulkii laga niikin jiray Puntland 24-ka sano jiray maxaa ku dhacay? Maxay tahay waxaan ku habsaday? Maxay tahay waxaan dhibaatada dhacday? Maxay tahay nimankan qoryaha wata? Ile qoryahan iyo saanadan iyo waxaanba Puntland ma lahaynba, nimankaana lahaa oo ku shaqaysan jiray, ayagaa lahaa. Nimankan Ciise Muuse baa lahaa. Laakiin maamul la yihahdo Puntland oo hub iyo ciidan leh, mushaar intaa la eg baan bixinaa, intaasoo tiraan la egnahay, aawe? Haddii ay ciidan haysa Puntland oo mushaar ay bixiso, maxaa kuwaan loo soo afjari waayey? Kooxdan Eligle joogta, Eligle bay joogaan, waa Itixaad, waa kuwii shalay Boosaaso laga sifeeyey baa maantana waxay rabaan in Garowe laga sifeeyo. Marka runtii maamul xumaan dareemaynaa, dowlad xumaan dareemaynaa, Puntland oo labajaqiyaan dareemaynaa oo aan jirin wax dowlada aan ka jirin. Marka runtii qofkii hurday oo shalay ku daya ku daya Puntland meelaha ka niikin jiray, maanta xaqiiqduu ogyahay. Ninkii raba inuu qayaali ku noolaadana qayaaligiisu isaga noolaanayaa. Ninkii raba sideedoo kale inuu runta ku noolaadana runtuu arkayaa. Marka inaynu runta ku noolaano oo runta isku sheegno, dhahno war Puntland wax ay tahay ma jirto, waxay haysatana ma jirto, ma garanaysaa? Waa taas weeye xaqiiqda dhabta ah.
Wasiirka ganacsiga waa runtiis. Wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalku waa ammaanaya, ammaan gaaraan ammaanaya, anigu ammaan gaara baan ammaanaya. Xaqiiqdu sheegay wixii Xasan uu ku dhaqmaayey buu wasiirku noo sheegay. Mashruucaasna Xasan baa bilaabay oo ahaa nin walbow ninkaaga noolayso. Gabadhiisuu keensaday, gabadhuu sodoguuyuu keensaday, wiilkiisuu keensaday, ilmo adeeradiisuu keensaday. Wasiirka ganacsiga maxaa u diidaya isaguna inuu ilmo adeeradii keeno? Waa qasab. Marka waa ku ammaanaya, aad iyo aad baan ugu ammaanaya wasiirka ganacsiga. Waxaan leeyahay guulayso, sharaf iyo karaamaan ku haynaa. Ka shaksiyad ahaan, aniga ahaan, karaamo iyo sharafaan u hayaa. Iga gaarsiiya wasiirka ganacsiga, waayo xaqiiqda jirtuu noo sheegay, waxba nooma dhibin. Runtuu noo sheegay, waana ku ammaanaya runta uu noo sheegay, waa ku mahadsan yahay. Ila madaxweynihii baaba asagaa gabadhiisii iyo wixiisii wata, ma garanaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh gabadhiisii baa sekretaariyo ah, hadda Talyaanigay usoo socotaa. Wasiir ma aha, xil ma hayso, waxba ma hayso. Aabbaheedaa shaqaale ka dhigtay, wiilkiisuu shaqaale ka dhigtay, gabadhu sodoguyuu shaqaale ka dhigtay, labadiisii naagood baa shaqaale ah. Marka maxaan wasiirka ugu diidaynaa? Xaq buu leeyahay wasiirku, xaq buu leeyahay inuu aragtidiisa soo gudbiyo, inuu nala wadaago, inuu yidhaahdo anigu dadkaygaa dad ii ah. Waa ku raacsanahay wasiirka, aad iyo aad baan ugu raacsanahay, waana ku ammaanayaa inuu arrinkaasi qabto, aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay guulayso wasiir, wax badan baa dadka Soomaaliyeed tartay. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ammaano Allah, isarag dambe oo xiise leh.